Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan la wadaagi doonaa sidii lacag $100 ah aan ugu bedelay $3,000 anigoo isticmaalaya cryptocurrency. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo tallaabo sidii ay hawshan ama arrintan aniga ay kuu suuro gashay. Adigana waxaan rajeynayaa in sidoo kale adigana ay kuu suuro geli doonto. Marka waa real life example, yani waa tusaale cad oo mataqaanaa aan sameeyey. Marka waxaan ku tusinayaa tallaabo tallaabo sidii ay markaa igu suuro gashay. Horta muddo intaanan hawsha gelin ayaa waxaan maqli jiray dhalinyaro aan asxaab nahayna maaragtay ila wadaageen oo waxay igu sheegeen. Sidoo kale aan YouTube-ka iyo meelaha baraha bulshada aan ka maqlay cryptocurrency, cryptocurrency, cryptocurrency. Muddo ka bacdi waxaan isku dayay inaan baaritaan ku sameeyo oo aan isweydiiyo waxna horta ma ku gungaadhaa, muxuu yahay waxan, wuxuu yahay bal soo ogow. Tallaabadii koowaad aan qaaday waxay ahayd cilmi baadhis. Inaan qaaday tallaabadii cilmi baadhista, aan baaritaan ku sameeyey cryptocurrency maxay tahay, sidee loo maalgashadaa, faa'iidada ku jirta maxay tahay, sida looga faa'iidaa, sida u shaqeysaa. Su-aalahaas inaan isweydiiyey. Kabacdina muddo kabacdina ogaaday waxay tahay cryptocurrency, amaan ilaa aan bartay the basic maaragtay courseska ku saabsan cryptada. Tallaabadii labaad aan qaaday waxay ahayd xulashada. Waxaan sameeyey dee cryptocurrency waxaa ku jira boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin coins ah ayaa ku jira. Marka si aad u doorato kuwa adu aad doonayso ama aad leedahay mustaqbal fiican bay kuu yeelayaan ama dhaqaale fiican bay kuu yeelayaan, waa inaad doorato. Marka anigu indhaindhayntii aan sameeyey, waxaan haddana la kaashay dadka YouTube-ka ku jira ama website-yada ku jira ama baraha bulshada ku jira ee ka sheekeynaya cryptocurrency. Intaas kabacdi markaan labadaas ku daray ee aan isku geeyey labadaas baa waxay soo baxay ilaa shan coins inay yihiin waqtigan la joogo kuugu habboon. Marka shantii waxaa ka mid ahaa Bitcoin baa ahayd midii koowaad, laba waxaa ku jiray Ethereum, saddex waxaa ku jirtay Solana, afar waxaa ku jiray Polkadot ama loo yaqaano DOT, shan waxay ku jirtay ADA oo loo yaqaano Cardano. Shantaas ayay ahaayeen shantii aan doortay ee markaan xulashada sameeyey aan maaragtay aan ugu talagalay inaan lacagta geliyo. Tallaabadii xigta waxay ahayd inaan qaybiyo lacagtii. Lacag $100 aan hayaa. Waxaan sameeyey inaan lacagtii qaybiyo saan u maalgashado. Shantii coin aan haystay ayaan u qaybiyey markaa $100-ka. Midkiiba $20 ayaan geliyey. Marka $100-ka intaasuu ku dhammaystiran yahay. Marka $20 aan Bitcoin ku iibsado, qiimaha Bitcoin xilligaa wuxuu ahaa 34, maadaama ahayd 2021-ka ay ahayd xilligaa, weliba bilowgii 21-ka ayay ahayd, sanadkii 2021-ka bilowgiisa ayaa bishii January, February meelahaas ahayd. Waxaan markaas sameeyey, waxaan ku iibsaday lacagta $20 Bitcoin baan ku iibsaday. Xilliga qiimaha Bitcoin wuxuu marayay 34. Markaad $20 aad ku iibsato, lacag qiimintaas waxay noqotay markaa 0.00588 ayay noqotay Bitcoin inaan haysto, maadaama ay 34,000 tahay halkii Bitcoin. Ethereum sidoo kale $20 ayaan geliyey. Qiimaha xilligaa ay waxay maraysay $1,200 ayay maraysay Ethereum xilligaa. $20 markaan geliyeyna waxay noqotay 0.0167 inaan haysto oo Ethereum ah. Waxaa kale oo iyadana ku xigtay Solana. $20 ayaan geliyey, waxaana xilligaa maraysay $1.80, 1.80 ayay maraysay xilligaa. $20 ayaan geliyey, lacagtana waxay noqotay 11011 ama 11.11 ayay noqotay. $20 waxaan geliyey Cardano. Idna xilligaa waxay maraysay 0.18 ayay maraysay ama 0.18 ayay maraysay. Waxaana noqotay lacagtaasi markaan ku iibsaday waxay noqotay 111.11 ama 111.11 Cardano ayay noqotay. Intaas markaan sameeyey, tallaabadii xigta waxay ahayd muddada aan hayay. Muddadii haynta ilaa 10 bilood ayaan hayay, maadaama ay ahayd 2021-kii bishii January dhammaadkeeda ilaa February ay ahayd. 10 bilood ayaan hayay. Muddadan hayay waxay ahayd 10 bilood.
Muddadan hay markaa waxay noqonaysaa 10 bilood. Tallaabadii xigta waxay ahayd isbeddelka qiimaha. Dhammaadkii sanadka 2021-kii, bishii November baa odhan karaa, 11aad ama 12aad, ayaa waxaa dhacay qiimihii isbedelay. Bitcoin oo ku ogeyn 34 waxay noqotay 68,000 ayay noqotay. Ethereum oo ku naqaanay 1200 waxay gaadhay $4,000. Solana oo aan ku ogeyn $1 iyo sideed waxay gaadhay $200. Polkadot ama DOT oo loo yaqaano Polkadot na waxay gaadhay $30. Sidoo kale Cardano waxay gaadhay $1 iyo weliba badh ayay gaadhay, maadaama marka hore ahayd 0.18 ay ahayd. Intaas marka waa qiimihii ay gaadheen. Haddaba waxaan iswaafajinayaa lacagtii aan haystay, qiimahan haystay iyo sicirka inta ku biirtay dhaqaalaha, yacni inta ku biirta Bitcoin mid walba waxaa ku biiray. Bitcoin waxaan haystay 0.00588 ayaan haystay. Marka waxaad igu dhufanaysaa intaay noqoto hadda lacagtaan markaa helayaa waa $40, maadaama marka hore aan geliyey $20, $20 kale ay dheeraadiya. Ethereum waxaan haystay 0.0167 ayaan haystay, waxaana gaadhay $4,000. Markaan labadaas ku dhufto waxay noqonaysaa lacag 66.80 ah. $20 baanan geliyey. Waxaan arkaysaana waxay dheeraaday ilaa lacag intee leg, $40 ayaa markaa iyadna dheeraadiya, maadaama $20 hore soo geliyey. Solana oo ah midka ugu qiimaha badan ee maarata aad looga faa'iido waqtiga ahaa, 11 ayay ii maraysay lacagta. Markaa Solanadan haystay 11 ayay maraysay. Halkii Solana waxay gaadhay $200. Igu dhufo, waa 2222 ayay noqotay lacagtaas, maadaama marka hore aan geliyey keliya $20 oo 11 Solana haystay. Halkii Solanana ay noqotay $200. Waad igu dhufanaysaa marka, waa 2222. Tiradii yareed ka qaldimin, qof walba waanu haysto. Intaas markaan haysto Polkadot baasna sidoo kale waxaan haystay 2.22. Marka igu dhufo, $30 buu gaadhay. Igu dhufo marka waa 66.60. Sidoo kale Cardano 11 ama 111.11 ayaan haystay, maadaama gaadhay $1.50, igu dhufo marka waa 166.67 weeye iyadna weeye. Intaas markaa waa lacagtaan haystay. Haddaba qiimaha isku soo geeya. Lacagtaan haystay sanadkii 2020-ka dhammaadkeedii waxay noqonaysaa $40 oo meela, 66 meela oo iyadna Ethereum ah, 2222 Solana ah, Polkadot